Yaasmiin Cabdi Maxamed, waxaan ka mid ahay ganacsatada kalluumaysatada ee Puntland. Waxaan ku noolnahay magaalada Boosaaso. Waxaan nahay, aan ka mid nahay, iskugu jirnaa iskaashatada kalluumaysiga, ganacsatada inta Boosaaso, in degmada inta ka shaqaysata. Walaal, waxaan ka hadlaynaa cod dheer iyo cod gaaban. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan wadanaa codsi inaan nahay shacabka Puntland, inaan nahay muwaadin Puntlandeesa, inaan ku noolnahay waddankeenni, inaan annaga ajnabi aan ahayn. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan ka codsanayaa madaxweyneheyna inuunu tixgeliyo annagoo ah shacabkiisa, annagoo ah hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka korsannaa carruur, waxaan ka biilannaa carruur, waxaan ku haysannaa carruur. Meesha aan ku noolnahay waa dhul yar, ma aha dhul weynoo dad u qaybsama. Waxaana la leeyahay bar bixiya, waxaana la leeyahay qayb qaata, waxaana la leeyahay wax kastana lagu samaynaya. Maalin walba shakhsi baa noo imaanaya oo noo goodinaya oo naga sheeganaya sidayna annaga ajnabi nahay oo kaleeto. Annaga ajnabi ma nihin, annaga asiga dhulka waa u simannahay, waddanka waa u simannahay, dad muwaadin baa nahay, hooyaan nahay, carruur haysataan nahay, dad waxaa nahay shacaba, dad waxaa nahay maate ah, waxaa nahay birmageydaan nahay, waxaan nahay hooyooyinkii maanta loo baahnaa baa nahay. Marka waa mudan madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa inta ay ka koobanta dowladda Puntland inay annaga hoos noo fiiriso. Dhulka dhul qaybsama ma aha, dhul noo kala go'i kara ma aha, dhul aan wax ka bixin karna ma aha. Meel warshadii baa noogu taala, meel shabaagihii baan ku qalanaa, meel kalluunkaan ku qalanaa, meelna waxaan dhiganaa tallaagadaheennii. Waa afar meel oo midkiiba aan 10 iyo 15 aan ka badnayn. Marka meel qaybsamay ma karta maaha. Waxaana la geeli meel 20 15 buu noo dhisay. Ilaahay idinkiisa bini aadan iska dhaaf, xataa xawayaanka laguma xarayn karo. Meel halkaas yur waa idiin dhisayaa, waa laga soo bixiyey. Annaga dadka u dhashay Puntland haddaan nahay oo aan ganacsato nahay oo markii shalay abaartu dhacday dadka kalluumaysatada loo baxsaday aan nahay oo dadka shalay garab taagnay annaga aan nahay, haddii cod la yidhaah iyo haddii hiil la yidhaah iyo haddii garab la yidhaah, madaxweyne ku garab taagnaa. Shalay waa nala soo bixiyey. Waxaan u soo baxnay waxay ahayd dan dawladda ay leedahay. Waxaa la yidhi ka baxa, diyaar baa la noqonnay annaga, garteena waa qaadan, waa soo bannayn, halkaasaa nala keenay. Wax kasta aan ku qabna dhib iyo dheef waa ka aamusnay. Mudaaharaad ma aanan samayn, ma aanan hadlin, codkeenna ma aanan dhiiban, wax walbo aatay oo kugu qanacsannahay. Waan aamusnay, waana lagu yimid. Waxaana la yidhi annaga haddee danta dawladda ay tahay Puntland, diyaar baa u nahay shacabkeeda inaa u hoggaansanna. Canshuur bixiyaan nahay, waddankaa u dhalanay, muwaadin baa nahay. Annaga waa idin baryaynaa cod gaaban iyo cod dheer. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu annaga na fiiriyo, hoos ahaan noo fiiriyo, rayidkiisa noo fiiriyo, inaan hooyo nahay oo dumar nahay oo birmageeda yahay noo fiiriyo. Annaga danta dawladda ma diidanin inaan kaga baxno, laakiin waxaan diidannaha dan shakhsiyadeed. Maalin walba markuu shakhsi noo yimaado halkaan ugu handado, ka baxa, waad ka baxaysaana, ka baxa, ka baxa, waad ka baxaysaana. Waxaas macquul ma aha, mana ka yeeleeno. Ninka wata digareeto mudan madaxweyne wuxuu leeyahay waxaan wataa digareeto madaxweyne. Haddii aad soo siisanay mudan, waxaan ku leenahay madaxweyne, shicibkaaga baa nahay, nagala noqo digareetadaas. Waxaan kaa codsanaynaa digareetada haddaad soo siisay ee jirto inaad naga celiso. Meelaan aadna ma naqaan, meelaan aadna ma naqaan, meelaan u noqonno ma naqaan, meelaan u soconnona haba yaraatee maba jirtaba. Meesha aan degannahay waa inaad noo daysaa. Intaasaa kaa codsanayna haddaan nahay muwaadin Puntlandeysa oo waddanka u dhashay. Ilaan annaga ajnabi ma nihin, ajnabi ma nihin, waddankaa u dhalanay. Adaa madaxweyne noo ah, adaa weli amarka noo ah, adigaan shalay ku doornay, waana kugu qanacsannahay maanta xukunka aad haysid. Dhaliil kuguma hayno, laakiin digareedada madaxweyne aad soo saarta hadday jirto nagala naq, waa ku baryaynahay. Asxaankaa noo sameeyey.
Cabdi Cumar Geedi, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.